Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadan shaacinta ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo ardayda iyo weliba macallimiinta. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Waxaan leeyahay hambalyo. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo macallimiinta lagu shaacinaayo natiijada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno shaacintan dugsigii dhexe natiijadiisa lagu shaacinayo. Xaqiiqdii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Ardadii wax baratin waxaan leenahay hambalyo. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabeelle.
Fartuun Aadan Xayfo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle ayaa dhinaceeda ka hadashay.
Xaqiiqdii waxaan ka mid ahay hooyooyinka sugaya maanta go-aan gudbay, maadaama aan ka mid ahay hooyooyinka sanadkan caruurtooda ay ka baxayaan fasalka sideedaad. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka soo dadaalay iyo waalidiinta guud ahaan. Safarkii adkaa iyo maxay ahayto dhibaatooyinkii, waxaa la ogyahay daruufaha waa lagu kala duwan yahay. Guri kasta wuxuu leeyahay xaaladuu leeyahay, xaalado adagaa wax lagu soo bartay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse, ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Ardayda qaaliga, maanta waa maalin aada goosanaysaan berihii dadaalkiina. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Guushiina waxay ku dhalatay dadaal, dulqaad, ee joogtayn iyo taageeradii waalidkiina iyo macallimiintiina. Ardayda aan maanta helin natiijadii ay filayeen, waxaan leenahay ha niyad jabina. Natiijada imtixaanku ma aha dhammaadka nolosha ama waxbarashada. Waa fursad aad ku qiimeynayso ama aad ku qiimeyn kartaan dadaalkiina, aadna ugu sii shaqayn kartaan meelihii aad ku liidateen oo weaknesseska aad ka qabteen. Guushu waxay u baahan tahay samir, dadaal iyo inaadan ka quusan hadafka iyo meesha aad higsanayso yoolka.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ee madasha ku sugnaa ayaa madasha ka hadlay.
Mahadsantihiin. Waxaan farxad la dareemaya ardayda guud ahaan dowladda Hirshabelle. Waxaan farxad la dareemaya ardayga ugu horeeyay haatan waxbarashadiisa iyo natiijadiisa lagu dhawaaqi doono. Waxaa sidoo kale farxad la wadaagayaa qayb ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Federaalka Soomaaliya.
Intaas kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay oo aan joogno munaasabad lagu dhawaaqayo natiijadii ardadii mataqaana imtixaanka u gashay fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2025-2026.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ku fara adeegaan aqoontooda intuu hadda Ilaahay nasiibka u geliyey, inta dhacdina ay soo dadaalaan, waa iska calaf.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa ugu horeysa ardayda koowaad waa Maryan Xasan Yuusuf Ciire. Kaalinta labaad waa Aadan Aadan Cali Aadan Maxamed, dugsiga hoose dhexe Horseed Jowhar. Kaalinta saddexaad Saabiriin Cabdi Maquul Ibraahim, dugsiga Horseed Beledweyne.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.